Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka iyo guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uga warbixiyey halganka dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Xuseen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin qorshaha dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, maadaama ay wakiilo yihiin shacabka Soomaaliya ee la rafaadsan dhibaatada iyo gurmadka ay ku hayaan argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortiminta u leh dowladnimada ee xukuumadda u soo gudbiso, lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Samatar iyo Cabdilaahi Cumar Abshir. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.